Qisooyin la yaab leh ayaa laga soo wariyaa reer Bani Israa'iil, kuwaasoo isugu jira kuwo wanaagsan iyo kuwo xunba. Laakiin maanta qiso la yaab leh ayaan idiin wadaa, qisadaasoo ku cibro qaadasho leh. Intaan mowduuceena bilaabin, fadlan muuqaalka like noo saar, sababtoo dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Kuna soo biir kanaalkeena Xog Baahiye adigoo subscribe taabanaya. Lamaane reer Bani Israa'iil ah oo aad isku jecel. Ninka gabadha uu qabay waxay ahayd gabarh saalixada oo wanaagsan, iyadoo kalena ay adag tahay in maanta dunida laga helo. Gabadhu maalin walba suuf ayay samayn jirtay, ninkana inta uu suufka qaado ayuu soo iibin jiray. Waxa uu ku soo iibin jiray 1 dirham. Maalin walba halkaa dirham ayuu laba u kala qaybin jiray. Bar cunto ay cunaan isaga iyo xaaskiisa ayuu ku soo gadi jiray, barka kalena suufka ayuu ku soo gadi jiray. Lamaanahan sidaas bay noloshooda ku socotay, wayna ku qanacsanaayeen. Ninkii isagoo maalin suufkii soo gaday, halkii dirhamna wata, ayaa suuqa waxa uu ku arkay laba nin oo isdilaysa oo haddana iscaayaya. Markaas buu ninkii dhex galay labadii nin. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad nin ku haysataa?" Mid baa wuxuu yidhaahday, "Ninkani lacag 1 dirhama baan ku leeyahay, ilaa haddana ima uusan siin. Ka dhaqaaqi maayo ilaa uu dirhamkayga i siiyo." Markaas ninkii suuflaha ahaa ee maskiinka ahaa halka dirham watay oo halkaa dirham u qorsheeyey in nus cunno uu ku soo gato isaga iyo xaaskiisa, nuska kalena suufka uu ku celiyo. Markii uu ogaaday in labada tin ay isku dili karaan halkaa dirham, ayuu halkii dirham siiyey ninkii lacagta sheeganayay. Markaasuu ku yidhaahday, "Orod kala taga marka waayahaye." Wayna kala tageen, sidaas ayuu ninkaasi ku xalliyey. Markaas ninkii suuflaha xaaskiisii buu u yimaaday. Markii ay aragtay isaga oo aan wax cunno aan wadan oo xitaa suufna aan wadin, ayaa waxay ku tiraahday, "Maxaa kugu dhacay maanta? Cunnona nooma wadid, suufkiina ma wadid, maxaa dhacay?" Markaas ninkii waxa uu uga sheekeeyey xaaskiisa wixii uu halkii dirham ku xalliyey, in laba nin oo isdilaysa halkaa dirham uu ku kala badbaadiyey. Markaas bay xaaskii u ducaysay oo way ammaantay, waxayna u sheegtay inuu sameeyey wixii ugu fiicnaa. Intaa kadib gabadhii suufafkii daatay ee guriga ku yaacsanaa ayay isku soo aruurisay. Markaas ayay ka samaysay wixii ay ka samayn jirtay. Kadib waxay ku tiraahday, "Orod suufkan qaad oo suuqa geey oo 1 dirham noogu soo iibi. Halkaa dirhamna qaybteenna cunnada ee noogu soo qaad iyo qaybtii suufka ahaydba." Walow suufku uusan ahayn suuf fiican, maadaama suufafkii daatay ee xumaaday ay isku aruurisay ay ka samaysay, laakiin marnaba ma ahayn suuf wanaagsan. Ninkii suufkii xumaa oo laysku aruuriyey oo laga sameeyey wixii ka samayn jirtay buu soo qaaday. Suuqa ayuu la yimaaday, wuu la wareegay, qof ka iibsada waa la waayey. Kulli way diideen, waxay dhaheen, "Suufkaasi ma rabno." Qaar baa dhahaya, "Suufkan xun baa waxaa rabtaa inaad 1 dirham naga siisatid, macquul noqon mayso." Isaga oo niyad jabsan ayaa waxa uu arkay nin kalluunla ah oo murugaysan. Waa uu u yimaad, wuxuu ku yidhaahday, "Maxaa kugu dhacay oo la murugaysan tahay?" Ninkii kalluunlaha wuxuu yidhi, "Kalluunkaygii oo dhan waa layga wada iibsaday, laakiin kalluunkan ayaa layga iibsan waayey, waa kalluun uraaya." Intaa kadib ninkii suuflaha ahaa wuxuu uga sheekeeyey ninkii kalluunlaha wixii ku dhacay, in 1 dirham uu suufka u iibin jiray oo qayb cuni jireen isagii xaaskiisa, qaybna suufka u gelin jiray, laakiin maalin uu la kulmo laba nin isdagaalaysa oo ku kala badbaadiyey. Suufkii xumaa ee xaafadda yaalay intii laysku arooriyey oo loo sameeyey, kadib la yidhi soo iibi, isagana laga iibsan waayey, wixii dhan buu uga sheekeeyey. Markaas ninkii kalluunlaha wuxuu yidhaahday, "Suufkaaga xumaaday iyo kalluunkayga qurmay aan isku beddelanno. Weliba adiga kalluunku waa u baahantahay, sababtoo ah waxaad cuntaan baa rabtaan oo waxaa cuntaan ma haysataane, ee kalluunkan qaata oo cuna, suufkaana aniga isii aan qaatee." Ninkii suuflahana wuu oggolaaday oo way kala beddeshteen. Ninkii kalluunkii buu soo qaatay, xaaskiisii buu u keenay. Waxa uu u sheegay in suufkii uu kalluunkan u soo gooyey. Markaas bay ku tiri, "Keen, wax inoo dhaama heli maynee." Markii ay kalluunka qashay, mise calooshiisa waxay ku aragtay jawhar qaali ah. Ninkeedii ayay u yeertay, waxay ku tiraahday, "Kaalay, kaalay, kalluunka dhexdiisa jawhar baa ku jiree." Markii uu ninkii arkay runtii waa yaabay.
Aadna way u farxeen. Kalluunkaas qurunkiis ayaa looga cararayay oo dadku dhan uga cararayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in kalluunka laga cararayo uu ninkaasi qaato, nimcada iyo jawharta ku jirta ay ka faa'iidaystaan qoyska wanaagsan ee sabarka badan. Ninkii suuflaha ahaa jawhartii buu soo qaaday, wuxuu u geeyey nin dahable ah oo uu yaqaanay. Ninkii dahablaha wuxuu ku yidhaahday, jawhartan waxaan kuugu qiimeynayaa oo kaaga iibinayaa 40,000 oo dirham. Runtii ninkan suuflaha ah 40,000 aad bay ugu badan tahay, sababtoo ah maalintii oo dhan wuxuu heli jiray hal dirham. Halkaa dirham kalabar oo bar suuf baa lagu soo gadi jiray, kalabarka kalena waxay ku soo gadan jireen cunnadii ay maalintaasoo dhan cuni lahaayeen. Maanta hal dirham iska daaye, 40,000 oo dirham ayuu helayaa. Ninkii dahablaha wuxuu ku yidhaahday, waan ku aqaanaaniyo nin maskiinaad ahayd, xaggee jawhartan ka keentay? Yaa ku siiyey? Ninkii maskiinka ahaa wuxuu yidhaahday, jawhartan Ilaahay baa i siiyey. Ninkii dahablaha markuu maqlay Ilaahay baa i siiyey, waa uu ka naxay. Wuxuu ku yidhaahday, aniga kuuma qiimeyn karee. Nin buu u tilmaamay, wuxuu ninkaa u tag, ninkaasa kuu qiimeynaya. Ninkii buu soo aaday. Markii uu arkay jawhartii, wuxuu ku yidhaahday, aniga waxaan kuugu qiimeynayaa oo jawhartan kaa siinayaa 80,000 oo dirham. Ninkii suuflaha waa farxay, sababtoo ah lacagtii 40,000 ee dirham ahayd waa loo laba jibaaray. Markaas ninkii wuxuu ku yidhaahday, warniyow, xaggee jawhartan ka keentay? Ninkii maskiinka wuxuu yidhaha, Ilaahay baa i siiyey. Markaas ninkii inta uu ka naxay wuxuu ku yidhaahday, aniga kuuma qiimeyn karee. Markaas buu ku yidhi, aniga kuuma qiimeyn karee, orod hebel iyo hebel u tag. Ninkii uu tilmaamay buu u tagay. Ninkii baa waxa uu kaga soo gaday jawhartii 120,000 oo dirham. Isagoo 120,000 oo dirham wata ayuu xaaskiisa u yimaaday. Aad bay u faraxsanaayeen, lacagtaa iyo ka badan inay helaanna waa u qalmeen. Iyagoo saa u faraxsan ayaa nin maskiina albaabka soo qaraacay. Haddeer imtixaankii baa ku bilowday, sababtoo ah awalka hor ayagaa masaakiin ahaa, maanta nin maskiina albaabka soo qaraacaya, iyagaa lagu imtixaanmayaa. Ninkii maskiinka ahaa bay ka fureen. Wuxuu ku yidhaahday, isii wax yar aan cunno ku cunno ama waxaan cuno isii. Markaas waxay ku dhaheen, annagu masaakiin ba ahaan jirnay, maanta 120,000 oo dirham baa haysanaa, marka kala baroo bar baan ku siinay, 60,000 oo dirham qaado, annaga 60,000 oo dirham baa qaadanaynaa, marka kala bar baan ku siinaynaa. Markii ay lacagtii soo saareen ay ninkii siiyeen, ninkiina uu tegay, ayuu ninkii maskiinkaa soo laabtay. Wuxuu ku yidhaahday, anigu nin maskiina ma ihi, malag baan ahay, waxaan ka mid ahay malaa'igta samada toddobaad. Ilaahay baa inoo kaa soo diray si nilii imtixaamo, waayo markii aydan waxba haysan Ilaahay waa ku xamdiniqi jirteen oo Ilaahay waad xusi jirteen. Ilaahay maanta wuxuu idin eegayey markii aad hanti hesheen in hantidiinna aad masaakiinta wax ka siinaysaan iyo in kale. 60,000 ee dirham aad isiiseenna hoo qaata. Sababtaan idiin siinaynana waxa weeye, maadaama hal dirham aad ku kala badbaadiseen laba qof oo isdagaalaysa, idinkana waad u qalantaan hantidan iyo ka badan inaad heshaan. Labadiinnana Ilaahay wuxuu idinku bishaaraynayaa in aad ehelo janno tihiin oo jannada geli doontaan. Maasha Allah, qisadaa bal ka waran. Intaas ayuu mowduuceenna ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.